Nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarkii uu guursaday waxaa ka mid ahaa gabadhii la odhan jiray Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Umu Xabiiba radia allahu canha, gabadhaas waxaa la odhan jiray Ramla binti Abi Sufyaan. Umu Xabiiba ayaa lagu magacaabaa. Waxaanay dhimatay sanadkii markuu hijradu ahaa 44-kii. Waxaanay ku aasan tahay meesha Baqiic la yidhaaho. Waxaanay ka mid ahayd dumarkii u hijrooday Ardulxabasha. Iyada iyo ninkeedii ayaa wada hijrooday, waxaanay u hijroodeen Ardulxabasha, Etoobiya halkaynu u naqaano imika ayay u hijroodeen. Markii ay Ardulxabasha tageen, ninkeeda waxaa la odhan jiray Cubaydullaahi ibnu Jaxsh ayaa lagu magacaabi jiray. Halkaa markii uu tegey ee hijradii ay israaceen ayaa waxay ku riyootay ninkeedii habeen habeenada ka mida oo aada u fool xun oo wejigiisu aada isu bedelay oo foolxumo badan ay ka muuqato. Markii xaaladda ay ku riyootay ayay aada u argagaxday. Markaasay axwaal ka qaaday. Markaasay tirni, waxaan ku riyooday adoo aada u fool xun oo sawirkaagu isbedelay oo wejigaagu isbedelay oo foolxumada aada la yaabayso ayaan ku riyooday xalay toole, ee maxaa kugu soo kordhay? Ilaa meeshaynu joogna waad aragtaa, waa meel fog. Maxaa kugu soo kordhay? Waxbaa kugu soo kordhay. Dabadeedna waxa uu ku yidhi: yaa Umma Xabiiba, inii nadartu fi ddiini falam ara diinan khayrun min annasraaniya. Anu diintii markaan eegay diimihii waan waayey diin nasraaniyada iyo nasaarada ka wanaagsan. Marka anugu khamrigaygii baan ku noqday oo maaragtay noloshaydii hore ayaan ku laabtay, diintii islaamkana waan ka baxay, diintana waan ku noqday buu yidhi. Waa ninkii soo hijrooday. Iyadiina meel cidlaa bay joogtaa marka, laakiin rag baa la jooga oo Jacfar ka mid yahay, Khaalid binu Saciid uu ka mid yahay oo ugu dhowaa. Arrintii markiiba waxaa la gaarsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in ninkii la odhan jiray Cubaydullahi bnu Jaxsh uu diinta ka baxay, gabadhii Ummu Xabiiba iyaduna oo ina Abi Sufyaan ah ay maanta cidla fadhido. Arrinkaa markuu maqlay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markiiba dareen baa galay. Markiiba wuxuu soo diray maaragtay fariin buu soo diray uu leeyahay: waxaan doonayaa gabadha Ummu Xabiiba la yidhaaho in la ii guuriyo iyadoo barteedaa joogta. Iyadu markii ninkii markaa isagoo xaaladdaa ku sugan ninkeedii ayuu geeriyooday, uu ku dhintay gaalnimadii sida la tilmaamo. Isla markaana riyo kale ayay ku riyootay. Waxay ku riyootay oo la tusay riyo aada iyo aada maaragtay u qiimo badan, iyada oo haddana gurigeedii uu iftiin soo galay, iftiin iyo qurux uu gurigeedii soo galay, oo markaa ay markaa la yaaban tahay, ay leedahay: talow waa maxay dayaxan gurigaagii soo galay iyo iftiinkan? Arrintani talow xaggee u socotaa? Marka mabay soo dhiganba Nebi Maxamed baa ku guursan doona. Iyadoo gurigeedii la yaaban oo iftiinkii soo galay iyo khayrkii soo galay iyadoo la yaaban ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fariintiisu soo gaadhay. Ninkii la odhan jiray Najaashi ayuu markaa uu soo wakiishay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna Najaashi baa gabadh Abraha la odhan jiray u soo diray oo Abraha u khidmayn jirtay.
Markaase waxay ku tidhi, waxaa kuu yeedhaya boqorka ayaa markaa kuu bishaaraynayo oo kuu sheegayo oo inuu Nebi Maxamed soo wakiishay oo inuu kuu guuriyo doonayo ayuu kuu sheegayaa, oo arrintaasuu ii kaa soo diray. Dabeedna gabadhii farxaddii ayay wax alla wixii iyadu ay xidhnayd oo dahab iyo maxaa la odhan jiray waxay dumarku isku qurxiyaan ayay farxaddii bay ku wareejisay, tidhi, mar haddaad fariintaa ii keentay inuu Nebi Maxamed i guursanayo oo fariintaas soo faray, waxa weeyaan wax alla waxaasoo dhan qaado maadaamaad ii bishaaraysay. Falama an kaana min alcashiyi, markii markaa galabnimadii ay soo gashay, amara Najaashiyu, Najaashi baa wuxuu amray Jacfar bin Abi Taalib ayuu faray oo markaa nebiga ay ilmaadeer ahaayeen, waman kaana hunaaka min almuslimiin, iyo ciddii muslimiintii markaa meesha joogtay, an yaxduruu, inay markaa kasoo qayb galaan meherkaa meesha ka dhacaya. Wakhataba Najaashiyu, dabeedna Najaashi ayaa weydiistay, faqaala alxamdu lilah almalik alquduus alcasiiz aljabbaar, ilaa uu markaa khudbadiisii uu kasoo gaarsiiyey Nebi Maxamed baa isoo wakiishay inaan u guuriyo Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, aniguna waan ajiibay, meherkeediina waxaan ka dhigay 400 oo danaaniir. Dabeedna meherkiina uu kusoo daadiyey, wuxuu yidhi waa taa lacagteediina meherkeediina. Dabadeedna Khaalid binu Saciid oo iyada ay isxigeen ayaa isaguna markiiba hadlay, wuxuu yidhi arrintaa uu nebigu naga dalbay waanu aqbalay, waanan u guurinay Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, Ilaahay ha u barakeeyo. Wadafaca Najaashiyu addanaaniir, markaa Najaashi baa lacagtii dhiibay, ma garat, halkan aynu gabaatiga aynu ka nidhaahno ayuu markaa dhiibay, Khaalid binu Saciid buu u dhiibay, markaasuu isaguna faqabadaha uu kala wareegay. Uma araaduu an yaquumuu, waxay dooneen saxaabada iyo dadkii joogay inay meesha ka kacaan. Faqaala ijlisuu fa ina min sunnati alambiyaa, fadhiista buu yidhi, sunnaha ambiyada waxaa ka mid a idaa tasawajuu an yu'kala dacaamun cala taswiij, haddii markaa la guursadaan waxaa sunno ah in meeshii wax lagu cuno, dabeedna fadhiisto cuna. Dabeedna cunto wanaagsanna uu u sameeyey, casuumadna uu u sameeyey. Isla markaana waxa uu gudagalay inuu ambabixiyo, ila Nebi Maxamed baa inantii guursaday, inuu ambabixiyo oo dumarkiisii ku yidhaaho hal ambabixiyo oo ha loo soo diiqo, alaab iyo qalab iyo maaragtay bay usoo diyaariyeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay u ambabixiyeen. Sidii baa magaaladii Madiine lagu geeyey gabadhii iyadoo la gelbinayo. Dabeedna qalabkeediina waabay sidataaba. Halkiiba arooskii ka dhacay, khayr baa ka dhacay. Gabadhaasi Umu Xabiiba waxay ahayd Abi Sufyaan baa dhalay. Abi Sufyaan, Mucaawiyat bin Abi Sufyaanna walaalay ahaayeen. Abi Sufyaanna aabaheed buu ahaa. Dabeedna aabaheed oo gaala ayaa soo maray magaalada Madiina, markaasuu doonay inuu firaashkii Nebi Maxamed uu ku fadhiisto. Aabaheed baa doonay firaashkii Nebi Maxamed inuu ku fadhiisto, markaasi firaashkii ka laabtay. Markaasuu yidhi, aabbo, waan arkaa inaad firaashkii iga laabtee, ma firaashkaad aniga ii diidan tahay mise firaashka laftiisaad aniga ii maaragtay ii quuri laadahay, mise anaad isleedahay meeshan munaasib kuma aha? Bal labadaa ii kala saar, adigaas waad laabto waan arkaay. Markaasay tidhi, waa firaashkan, waa firaashkii Nebi Maxamed bay tidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiguna gaal baa tahay oo daahir ma tihid, lafdiga isticmaashay. Marka waxaad isweydiisaa sababta keentay iyadoo nebigu uu halkaa joogo inuu fariin dirsado oo loo soo ambabixiyo waa maxay? Wuxuu ilaalinayaa qofta muslimadda ah ee halkaa ku go'doontay, ee dhibaatadu ku timi, ee diinteedii haysata, diinteedii haysata, iyadoo ninkeedii diinta ka baxay. May odhanin ninkaygii baa diinta ka baxay, anna waan ka baxaya, may odhan. Diinteedii bay ku adkaatay. Arrintaasi abaalgud waxay u heshay inay ummahaat almu'miniin ku biirto, hooyooyinka mu'miniinta inay ku biirto ayay nasiibkeedii gaadhsiiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii bay ka mid noqotay. Halkaas khayr baa ka dhacay. Haddaba waxaa isweydiisaa, waxaa lagaa rabaa inaad ka warhayso dadka masaajidka kula jooga ee duruufaysan.
Dadka masaajid kula jooga ee kula dadaalayay inaad ka warhayso. Inagu mid cusubna waynu raadinaynaa, mid cusub oo khuruujka inala baxa oo inala dadaala. Kii kula joogay horena meel uu ku sugan yahay ma ogid. Marka waxaa la yidhahaa ganacsi bilaa xisaaba. Waan ganacsanaynaa, laakiin ma xisaabtamayno. Kii salaata ayaam kula baxay, kii 4ta bilood kula baxay, kii 40ka kula baxay waad laadahay. Haddana waxaad raadinaysaa mid kaloo cusub. Calaamad waxa u ah ninka masaajidka kula joogay ee kula dadaalaya ee kula fikiraya ee 4ta bilood kula baxay ee 40 kula baxay inaad karaamayso ood ikraamto ood ka warhayso, kaasaa mudan. Inaguna ka cusub baynu ku dadaalnaa. Waxaa la doonayaa labadaba in lagu dadaalo. Kana wuu soo korayaa, kana inaad ka warhaysaa la doonayaa. Khaalid bin Waliid baa waxaa odhan jiray, Cumar ibn Khataab baa wuxuu odhan jiray: la muslimun waaxidun axabu ilaya min aruum. Jamaaca u diray meesha Romania la yidhaaho. Dabeedna jamaacadii mid ka mid ayaa dhexda ku dhintay. Aad buu uga murugooday. Wuxuu yidhi: la muslimun waaxid, nin muslin ah ayaa ka jecelahay Romaniyadan aad u socotaan, nin muslinaan ka jecelahay. Qofka muslimka ilaah agtiisa qiimo ku leeyahay. Marka waxaa lagaa rabaa dadkaagii horena ka warhay oo ururi, oo kuwii saddexda cisho kula baxay ururi, kuwii 4 bilood kula baxay ururi, oo gacanta ku hay oo ha ku dugsadaan, oo la fikir oo shaqo gee, oo ninkii duruufaysan duruuftiisa ka warhay, ninkii shaqo la'aani hayso shaqo la'aanta waa shaqo la raadi, oo maaragtay meel gee oo u odayee maalintuu guursanayo dhinac gal. Sidaas dacwadda ayay ku kacday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumaradiisa mid walba xikmad buu u guursaday, shahwaaniyad umuu guursan mid walba, mid mooyaane inta kaloo dhamina waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen qaar guur soo maray. Ma garat? Caaisha radia allahu canha halkaa xikmad badan baa ku jirta. Marka arrintaasi waa arrin la rabo inaad ogaato. Qofka iimaanka ku sugnaanta iimaankuna, hadba iimaanka qofka ku jira, waxyaalaha la rabo inaad ku ducaysato waxaa ka mid ah: yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Ha istala saaran. Halkaasaan maray, caalamkaan ku baxay, maraakistaan tegay, nin qadiimaan ahay, ha tala saaran. Waayo ninkii nebiga Maxamed calayhi salatu salaam la joogay baa khatar galay oo fidnoobay. Adiguna halkay taagantahay oo aakhiru zamanku taagan yahay. Shayga iimaanka la yidhaahayna waa shay qofka qalbigiisa ku jira, waxaana la ogaada markay xaalad timaado. Inta kale ma fahmaysid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa tahriibay waa kuwan Soomaalidu tahriiba. Ciyaal baa tahriibay dhalinyaro ah. Markii ay tahriibeen ee doontii ka degeen, Ilaahay badbaadiyey, ayaa waxay arkeen kaniisad. Kaniisaddii bay markay arkeen ayaa qari yidhaaheen: war aynu meeshaa kaniisadda iska tagno, dhaxan baa ina haysa, aynu sheegano inaan gaalan nahay oo muslimiin baanaan ahayn, hana soo dhoweeyaan, meel hana geeyaan, hanaga warhayaan. Albaabkaas ay isu akhriyeen. Laba nin baa yidhi: war annagu kuma jirno, annagu muslimiin baan nahay, gaalnimo uma soconno annagu, haddaan sidaa ku dhimanayna aan ku dhimanno. Waa idinkaa yaqaanaa, war meeshaa joogtaa la isku ekaysiiya bay yidhaaheen. Diinta waad haysataa, waa la is ogyahay, laakiin waxna waa beenbeen. Meeshii bay galeen kaniisaddii. Kaniisaddii markii ay galeen ayaa waxaa dhacday in la waraysto, la yidhahdo: diintay baa haysataan? Badidooda waxay yidhahdeen: anagu diintaa waxaan haysanaa gaalada. Labana waxay yidhahdeen: anagu ma haysano, muslim baan nahay, annagu muslimiin baan nahay, Ilaahay islaamnimu na siiyo. Marka nimankan gaalnimada sheeganaya waxay doonayaan in la soo dhoweeyo. Gaalkii wuxuu yidhi: intiinaa gaalada ahi dee magaaladu waa wada gaala, orda gaalada gala, u taga dee, waa nimankana xaq noogu leh, war nimanka hala hagaajiyaan yidhi. Labadaa nin hala hagaajiyo oo hala maaragtay nimanka, waa idinkuna magaalada gala, oo tahay magaaladu gaaladu waa wada gaala magaaladooda, kuwaasaa xaq noogu leh bay ilahay. Ilaahay ma u nusray mise uma nusrayn? Madaxa ilaah la saaray. Markii dambena halkaasi ka ambabaxeen. Cizi imtixaanku marka uu taagan yahay ayaa qofka la fahmaa. Inta kale waxa laga yaabaa inaan meel gaarin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta nagu sugo. Ducadaada ku darso, allaahuma thabbitnii, ilaah oo isug. Waa inaad ducadaada ku darsato, ilaah oo isug inaad ku darsato ducadaada la doonayaa.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، تفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما من رحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.